Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa aayadda 283 ka mida suurat lbaqara. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wain kuntum, haddii aa ku sugan tihiin dad yahow, calaa safarin, haddaad socdaal ku jirtaan, dadkiinnii deynta kala qaadanayay, walam tajiduu kaatiban, oo aydaan helin cid wax idin kala qorta, fa rihaanun maqbuuda, rahan iyo kalsooni la kala qaato ayaa sugmaya barka ah. Fain amina bacdukum, haddii qaarkiin aaminaan, bacdan, barhka kale, falyu'addi, ha iska bixiya, alladii tumina, qofkii la aaminay, amaanatahu, waxaa lagu aaminaya adduunka ha iska celiyo oo walyattaqi illaaha rabbah, ilaahiisa ha ka cabsado, rabbigiisii ha ka cabsado. Walaa taktumu shahaada, markhaatigana ha qarinina. Waman yaktumhaa, qofka markhaatiga qariya, fa innahu isaga aathimun qalbu, qalbigiisaa dembaabay. Wallaahu bimaa tacmaluuna caliim, Ilaahayna waxa samaynaysaan xogagaal buu yihi. Lilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday keligii, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa ku sugan samooyinka iyo waxa dhulka ku sugan. Wain tubduu, haddaa muujisaan dad yahow, maa fii anfusikum, waxa nafihiinna ku jira, aw tukhfuuhu, ama qarisaan, yuxaasibkum bihi illaahu, kaa Ilaahay baa idinka xisaabinaya. Fayakfiru, wuu dembi dhaafi doonaa, liman yashaau, cidduu doono, wa yucadibu man yashaau, cidduu doonana wuu ciqaabi. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahayna wax walba wuu karaa, waxba kuma adkaadaan. Aayaddaa hore waxay u dambaysaa nidaamkii iyo axkaamtii deynta. Waxaa dhici karta mararka qaarkood dadku inay wax kala amaahdaan, safarna ay ku jiraan iyo socdaal, way dhacdaa. Sidii uu Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalam Jaabir buu ka iibsaday awr, lacagtana Madiinaha inoo ahaata buuhi, xaggaasaan kugu siin doonaaye. Xaaladdaasoo kale waxaa la waayi karaa, ilaan magaalo lama joogee, markhaatiyaashii iyo qoraalkii ayaa la waayi karaa, way dhici kartaa. Maxaa markaa tawhiiq lagu samaynayaa, deyntii lagu sugayaa ee lagu ilaalinaya xaqii bani aadamka? Rahan baa lagu ilaalinaya. Rahan waa wax kalsooni noqdoo la kala qaato. Marka miyaa laga fahmayaa aayaddu in ay sheegtay un rahanta la kala qaadanaya inay safarka ku gooni tahay? Maya, laga fahmi maaye. Way axaadiidta nebigana waxaa ku sugan calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu nin yuhuudiya raashin ka qaatay 30 saac, kadibna uu qalabkiisii dagaalka u dhiibay oo rahan ugu dhiibay, iyadoo weliba rahantaa kaasi uu hayana uu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Qur-aanku wuxuu caddeeyey rahantii in safarka lagu kala qaadan karo, waana wakhtiyada qoraaga la waayo ee rahanta loo sii baahan yaho, saasuu shardiga loogu xidhay. Sunnada nebiguna waxay caddaysay deegaanka iyo nagaadigana in lagu kala qaadan karo rahanta labada jeerba. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inay dadku is aaminsan yihiin oo ay kalsooni badan isku qabaan. Xaaladaasoo kale rahantii way iska dhaafi karaa oo kalsoonidaasay cuskan karaa oo deyntii way isku yeelan karaa. Marka culimada qaarkood waxay leeyihiin waa xaaladan safarkiiyo rahanta uun ee labadii qof ay wada socdaan bay saa isku aamini karaa. Qayb ka mida culimadana waxay leeyihiin mee labada qof haddii ay isku kalsoon yihiin, markhaatigii iyo qoraalkii iyo rahantaba way iska dayn karaan. Oo sawtaa aada loo soo adadkeeyey. Haya, aayadda intan dambea lala akhriyayaayo waxay sheegaysaa intan dambena in arrimahaa hore sunno yihiin oonay fara lahayn. Arrimahaa hore, iibkii iyo dayntii iyo waxyaabaha haddii la kala qaato oo qoraalna loo samayn waayo, markhaatina loo samayn waayo, dembi laguma dhicina, sidii fiicnayd ayaan la yeelin. Oo dee waa kan halkanaad tanaa ka furfuraysa waajibnimadii oo ammaana haddii ay timaaddo iyo kalsooni oo arrimihii hore laga soo hadlay la iska daayo, waxba waajib inaanay ahayn bay caddaynaysaa, sunno yihiin kuwaa hore iyo sida dee dadku ku kala badbaadi karo. Mar walbana amar wuxuu ku qabaa qofkii adduunka ummaddu ay leedahay inuu iska ilaaliyo, Ilaahayna kaga cabsado. Waa lagu celcelinaya. Markhaatigii waa inaad ilaaliso, wixii lagugu aamina waa inaad ilaaliso.
Oo ammaanadii marna waa taa shahaadada iyo markhaatiga, marna waa tan xoolaha, labadaba. Fain amina bacdukum bacda falyu'addi aladii tumina amaanatahu walyattaqi illaaha rabba. Xataa qofku haddii uu ku khiyaameeyo, walaa takun man khaana kadalik. Qofkii adigu ku khiyaameeyey xataa ha khiyaamayn, oo khiyaamada la isuguma abaalgudo, ee adigu wixiisa sii. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam gaaladu diin iyo dunyaba way ku khiyaameeyeen isagoo Maka jooga, oo diintiina way ku diideen, dunyadiisina way ka qaxiyeenoo way ka qaadeen. Haddana ammaano badan buu u hayay oo dahab leh oo lacag leh oo xoolo badan leh, iyagoo eryanaya oo le aan dilno, rasuulku xoolo u hayay oo qasdadiisa uu ku hayo. Maxamedulamiin bay u yaqaaneenoo waxay dhahaan isagunbaa inoo ilaalin kara, intayna kale waynu isdhacaynaaye ha inoo hayo wixiina. Waana markii uu hijroonayu habeenkii baxsanayey, waa kii Cali ibnu Abi Daalib uu kaga tegay ammaanada oo uhi khiyaamo ii nisbaynina, waxoodii u qaybiyo, saasaa loo kala leeyahay, anigu waan baxayaae oo cadowgaan ka baxsanaya, adigu u qaybi waxoodii si aanay sharafdarra u dhicin. Marka arrintaasi amarkaa inaynu qaadanno, aada la ysaga ilaaliyo xaqa bani aadamka, midh waajiba weeye. Gobonnimadaa ku jirta, sharaftaa ku jirta, diintaa ku jirta. Qofka waxyaabaa lagu qiimeynaya mistaaqiyadiisa iyo shakhsiyaddiisa waxaa ka mid a sidee buu ku yahay xoolaha ummadda, sidee buu ku yahay dadka ammaanadooda iyo deymahooda, sidee buu ku yahay. Hadduu ku xun yahay, wadaad kasta haada, madax kasta haade oo eedaysane, iimaankiisa qooman bay ka dhigantay. Habaar nebi baa ku dhacay. Man akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafa atlafahu Allah. Allaha dila buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadka xoolahooda intuu qaato qofka soo celin waayo ama niyeysan inaanu soo celinin. Marka arrintaasi aad bay u baahantay dadka inaan lana warwareejinin, waxoodana la siiyo, aad kuna xisaabtanto qofka bani aadamka ahi inuu jecel yahay waxaad adiguba jeceshay. Casriga waxaa la marayaa baashii deyntaa qofka qaatay in lagaba soo saari waayaba. Nin baa wuxuu ihi ganacsada, anigu marka dayn la ii keena buui waaban farxaayo, xoolaha inay dhacmeen oo Ilaahay soo celiyun baan u arkaa buui, dabeetana sadaqaa baan ka bixiyaa. Macnaha waad ka shakiyeysaa wax rag kaa galay, raka kaa galay noqonaysa. Markaa dadka kalsoonidooda, walaaltinimadooda, waxoo dhan waa waxa dilaya wey. Waman yaktumha fainahu aathimun qalbuhu. Qofku hadduu qariyo markhaatigii, qalbigiisaa dembaabay, qalbigiisa ayaa dembaabay. Ha dee meesha wax qarisa waa qalbiga, meesha laga dembaabaya ugu daranina waa qalbiga, meesha hadday kaa xumaato aad wada xumaanaysaana waa qalbiga. Jidhka waslad baa ku jirta buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, hadday wasladaas hagaagto jidhku wada hagaagaya, hadday xumaatana jidhku wuu wada xumaanaya, waa qalbiga. Alaa wahiya alqalb, qalbigu saasuu qur-aanku u tilmaamaya. Marka shayga rahanta la idhaahdo, dee inagu rahanuun baynu idhaahnaa, mararka qaarkoodna kalsoonina waa la idhaahdaa. Waxaan waan kaa iibiye, waan ku amaahiye, laakiin kalsooni isii. Marka fiqiga islaamiga ama cilmigeenna axkaamtu muxuu ka yidhi? Wax yar haddaynu isdul taagno tacriifkiisa, waxaa la yidhaahdaa xagga luqada carabiga athubuutu waaddawaam, shaygii oo meel ku sugma. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Ilaahay baa wuxuu ihi naf waliba aakhiro wixii ay samaysay camal ahaa way u rahmantay, waa loo haystaa, dhaqaaqi mayse ilaa ay dhan isaga qaado. Xaggan kalena waxa weeye tawhiqatu daynin bicayni yumkinu istiifaauha minha aw min hamaniha, waa shay cayna oo laga hayo qofkii mucaamaladu idin dhex martay oo kalsooni ku ah, oo wixii marka laga waayo aad ka goosanayso. Shaygaasi mar buu noqon karaa lacag, marna wuxuu noqon karaa cayn buu noqon karaa. Qofkii waxbaad ka iibso, lacagtii baad ku leedahay, markaa waxaad leedahay wax shay aan ka goosto ha dhowto halkan dhig oo kalsooni noqda. Mararka qaarkood baad guri ka karaynaysaa, inuu fakadaad ka yaabsan tahay, lacag baad ka dhigaysa, hadhow laga jari karaa wixii deebaajiga waxaan la idhaha. Xagga sharci ahaan dee way bannaanta, qur-aankaa sheego, xadiidkaa sheego, ijmaaca muslimiintuna way isku waafaqsan yihin. Waynaga ka soo warramaynay nebiguba calayhi salaatu wasalaam nin yahuudiya intuu raashin ka amaahday inuu qalabkiisii dagaalka rahan u dhigay. Maxaa haddii la isweydiiyo la yidhaha maxaa yuhuudiga nebiga u geeyey, muslimku ganacsata miyaanu lahayn iyo cid wax laga amaahdo? Waa su-aal la isweydiin karo. Waxay culimmadu kaga jawaabaan wuxuu nebigu ku muujinayaa mucaamalada ganacsiga iyo dhaqaaluhu inay gaaliyo islaamba dhex mari karto. Waxaa kaloo nebigu xilka ka dulqaadayaa asxaabtiisa iyo muslimiinta maalka gacanta ku haya. Hadduu iyaga wax ka amaahda, bal nebigii iyo amaah ka soo qaadaya.
Nin waliba uu iskaga cararaya, wuxuu leey intaa waan kuu daayey. Marka rasuulkuna taa lama doonaye, ninkan qabsanaya qaanabaya ayuu doonaya inuu wixiisa siiyo. Xikmado badan baa ku jira bay leeyihin. Markaa caqadkan ama heshiiskan isaga ee rahantiiyo kalsoonidu arkaan buu leeyahay. Labadii wax kala qaadanayey, raahin iyo murtahin baa la yidhaahdaa ereyada isticmaalayeen ama saxeixiyo heshiiska, iyo wixii rahanta ahaa ee kalsoonida ahaa. Shuruudaha shaygaa la kala rahmanaya uu leeyahayna waxa weeye inuu yahay wax dee hadhowto iib aqbali kara ama waxaagii aad ka goosan karto, wax macluuma waa inuu yahay, mutamayis waa inuu yahay, shayo kale aanu ku dhex jirin. Qofka rahanta loo dhiibayo waa qofkan wax ka maqan yihiin, ama wax laga amaahday ama wax laga iibsaday ama wakiilkiisa. Haddii isaga lagu kalsoonaan waayona qof dhexdhexaadoo la idhaa alcadl ayaa loo dhiibanaya, qof dhexe ayaa wixii rahanta ahaana loo dhiibi karaa, taasina way jirtaa. Ma lagu intifaaci karaa, ma la isticmaali karaa shayga rahanta? Maya, ilaa biidni araahin. Wixii la rahan dhigay kalsoonida loo hayay lama isticmaali karo qofkii lahaayoo kuu fasaxa mooyaane. Waa alaabo, waa kutub, waa gaadhi, waa qalab la isticmaalo, halkaasuu oolaya lagu heshiiyey, la taaban maayo isagoo kuu fasaxa mooyaane. Laakiin hadduu yahay shaygaasi wax abucaynayn oo xayawaanoo xoolaa, waanaad isticmaali kartaa caanihiisa iyo gaadiidkiisa ood rarato, labadaba isticmaali kartaa. Wixii kharash ku baxayana adaa bixinaya. Taa nabigaa inooga jawaabay calayhi salaatu wasalaam, addahru yurkabu binafaqati, gaadiidka waa la isticmaalayaa waxa aad ku bixinaysa kharashkaa daraaddeed. Ilaa wuxuu rabaa biyo iyo dawo iyo cunno iyo raacid, intaba uu rabaa, oo uu ka duwan yahay dee wixii caadigaa meelahan iska fadhiyey. Yadu lmurtahini yadu amaana, qofkan isagaa ee shayga rahantaa gacanta ku haya ee kalsoonida lagaga tegey, gacantiisu waa gacan ammaano, sida culimmadu ay u badan yihiin. Lahu gunmuhu wa calayhi gurmuh, sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa ku sheegay. Haddii la yidhi gacantiisu waa gacan ammaano, haddii ay ku timaaddo maqaadiiri waxba lagaama weydiiyo, haddaad ku xadgudubto ayuunbaa wax lagaa weydiin doonaa. Rahantaa iyadaahi maxay qofkii gacantiisa kaga bixi kartaa, kii lahaa ay ugu soo noqon kartaa? Waa laba miduun: in qofkii isaga ahaa wixii deyntii laga saamaxo iyo inuu deyntii iska bixiyo. Haddii labadaa midnaba la waayo, oon cid kale ka bixinin, oonu isaga iska bixinin, oo aan laga saamixin, dee waxaa laga goosanayaa cayntii baa laga goosanaya, ilaa waxaa loo hayayba waxaasay hayde. Hadday labada qof isku khilaafaan wuxuu intan u ahaa iyo mu ahayn, marba waa laga yaabaa in mid la dhaariyo oo lagu dhaariyo xaaladaha qaarkood, taasina qiimeyn bay u taallaa. Aayaddan 284 markay soo degtay, dee macnaheedana waynu marinaye, waxa weeye Ilaahay baa wuxuu uhi dad yahow, waxaa muujisataan iyo waxaa qalbiga ku qarsataan aydaan ifkaba u soo saarin, Ilaahay wuu idinka xisaabinaya labadaba. Wixii hadduu doonana wuu idiin ciqaabi, hadduu doonana wuu idinka cafiyi. Marka halkaa waxaa ku jira wixii aa qalbiga ku qabataanaydaan qowlla ka odhan ficilla ka samayn baa laydinka xisaabinaya oo laydiin qabanaya. Asxaabtu madaxay qabsadeenoo waa soo qayliyeenoo, ilaan diinta waxay u arkayeen diin la barakaysanaynu may arkaynin, diin lagu dhaqmayo oo nidaama bay u arkayeen oo qofku camal gelinayo. Marka rasuulka u soo cawdeen sala allahu calayhi wasalam, waxay idhahdeen markii hore xagga sharciga waxaa nala saaray wixii aanu kari karaynin, alsawmu walsalaatu walsadaqatu waljihaad. Intaasoo dhan soomkii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo jihaadkii waa kari karayni, laakiin aayaddani waxay sheegaysaa waxaanaan kari karayn. Waxa qalbigaa lagu qabanayaa, dee qalbigu imise mawjadood baa ka soconaya iyo imise waxbaa ka hiraya oo isdaba haya, shar iyo khayr baa saa u wareegaya, oo intaasoo xumaana baad ku fikiraysaa, dee xaggee loo kacayaa bay dha, waa la go'ayaa. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu jawaabay, wuxuu uhi ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan sidii reer Banu Israa'iil ay yidhaahdeen samicnaa wa casaynaa, Ilaahay oo ku maqalay oo ku diidnay? Sow kan Ilaahay sheegay, wuxuu Ilaahay sheegay dee aqbala uun, jaafaajiriq iyo muran ha keenine. Waxaad tidhaahdaan samicnaa wa adacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir, sidaa dhaha buuli. Markaasay intii ka daba akhriyeen, suu ugu celiyey, waa laga daba akhriyey, waa lala qabsaday, waa lagu degay. Markii istislaamkaa la sameeyey, Ilaahay la isu dhiibay, Ee wixii uu soo jeediyey Ilaahay laga aqbalay ayuu Ilaahayna ka daba keenay aayadda kale, aayaad labadan aayadood ee daba socda, aamana rasuul ilaa suuradda dhammaadkeeda, oo laga fududeeyeyoo laga dabciyeyoo la yidhi wixii aan naftu kari karaynin looma qaban doono. Waxyaabaha qalbiga aad kaa soo marayaana ee ku soo dhacayaana waa wax awooddaada ka baxsan. Rasuulku markaa wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: rufica can ummatii alkhata wanisyaanu wama stukrihu calayh, in Allaha tajaawaza lii can ummatii maa xadaat bihi anfusuha, calaa macna xadiid. Ilaahay ummaddan wuxuu ka dhaafay wixii nafteedu ay ugu sheekayso, haddii aanu qofkii ku hadal ama aanu ficil ahaan ku samaynin, waa laga dhaafay. Waa kii rasuulku lahaa sala allahu calayh wasalam, midkii shaydaanku u imanayaayo wuxuu odhanayaa: waxaan yaa abuuray? Ilaahay. Waxaan yaa abuuray? Ilaahay. Waxaan yaa abuuray? Ilaahay. Ilaahayna yaa abuuray buu odhanaya. Halkaasuu kula gaadhaya. Markaa taa waxba dembi ma jire, ha iska naarown buuri shaydaanka oo halkaa ha ku joojiyo. Wayse kala duwan tahay oo marka la eego xagga sharciga, waxaan qofka qalbigiisa soo maraya haddii uu yahay waswaaskaa iyo dareemadaa ku soo dhacaya, waxba laga weydiin maayo, saa xadiidku sheegay. Hadduu yahay wax uu go'aansaday oo qalbiga ka go'aansaday oo aanu samaynin, mararka qaarkood baa loo qabanaya. Maalan wixii uu go'aansaday, dee gaalnimuu go'aansaday, Ilaahay baynu ka magan galnay, ama munaafiqnimo iyo zindiiqnimo, de waa loo qabanaya. Ila qalbigana waa laga gaalooba, qowlkana waa laga gaalooba, ficilkana waa laga gaalooba. Waxaa kaloo dhacda mararka qaarkood inuu qofku xumaan go'aansado iyo wax dembi ah, markaasuu haddana iska daayaa oo aanu samaynin. Kolkaa haddii uu isaga daayay Ilaahay daraaddii, isagoo wixii fulin karaya qalbiga uu ku qabsaday, looma qabanayo, ajribaa buu leeyayba. Hadduu laakiin wixii uu qalbiga ku qabsaday ee uu go'aamiyey u fulin kari waayey, iyadoo u suuro geli weyday, waa loo qorayaa. Waa marar nusuus badan baa taana tilmaamaysa. Waxaani way u suuro geli waayeen, xumaantan uu qalbigu ku qabtay, wuu go'aansaday, laakiin way ka kala kacday ee wuu fulin lahaa. Waa kii rasuulku xusayey sala allahu calayhi wasalam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, calaa macna xadiid. Labada qof ee muslimiintii markay hubka isu soo qaataan, labadoodaba waa ahlu naar. Marka waxa la kan wax dilay garanna, kii la dilay maxaa halkaa laga raacay? Wuxu uhi: innahu kaana xariisan calaa qatli akhiihi aw calaa qatli saaxibihi. Isagu wuxuu ku dadaalayay dilka qofkan, wuu go'aansaday inuu dilo, laakiin waa lagala horreeyey. Markaa way dhacdaa mararka qaarkood wixii aad damacsanaydee xumaa, haddii aad go'aanku weli sidii u socday kuu suuroobi weyday uun in lagu qabto. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah fayakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Marka la maro macnaha xadiidkaa saxiixa ay ku soo arooray, aayaddaa horena waxay noqonaysaa mid la nasakhay, tan dambena way labadan aayadood dambena way nasakhayaan. Oo dee kolkii hore qalbiga waxaad ku qabatay baa laguu qabanayaa, markii dambena Ilaahay uu ka fududeeyey. 20-ka aayadood ee Qur-aanka mansuukha bay markaa ku beeraysa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.